Ha loo fiiro yeesho saymaha mandaqada iyo dabinada cadowgu u maleegaya Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay aragtida Radio Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba muhiimadda koowaad iyo talabaadba u ah ilaalinta nabadgelyada oo ah raasamaal aad u weyn oo Somaliland ay ku tuntuunsato. Nabadgelyada Somaliland ee ku naaloonaysa muddada aadka u dheer waxay ku timid biseylka shacabka, dadaalka madaxda heerarka kala duwan ee dalkani soo maray iyo u hagarbaxa nafurka ah ee noocyada kala gedisan ee ciidamada ammaanku ay markaasi hadh iyo habeenba ilaalin iyo heegan ugu jiraan nabadgelyada Somaliland. Juhdigaasi kala duwan oo iskaashaday waxaa Somaliland uu ka dhigay mandaqad xasiloon oo ku dhex taalla gobol gubanaya oo colaado wejiyo kala duwan lihi mar walba ay ka aloosan yihiin. Maanta iyo barriba ilaalinta amnigu waa tiir aad u weyn, ilaalintiisana ay waajib ay ku tahay xukuumadda Somaliland oo mar walba awoodda duldhigta in ay nabadgelyada ka jirtaa dalkani ay ka ilaaliso cadow dibadeed iyo mid gudeed labadaba, kaasi oo dhibaato keeni kara. Xilligan lagu jiro waxay ciidamada ammaanku oo isku xidhani ay indho dheer u leeyihiin ka hortagga kooxaha argagixisada ah ee isku daya cadowga Somalilandna ah ee doonaya in ay mijaxaabiyaan xasiloonida iyo dowladnimada Somaliland. Waxaanay maalin kasta ay la tacaalayaan fashilinta dhagaraha qarsoon ee dalkani lagu waxyeeleynayo. Waxaanay shacbiga Somaliland ay ku ammaanan yihiin garabka iyo gacanta joogtada ah ee ay ku saacidayaan ciidamadooda wadaniyiinta ah ee nabadda iyo nolosha shacabkooda duruufaha adag kala shaqaynaya. Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay kala saxeexdeen heshiiskii isfaham ee taariikhiga ahaa ee ka dhigay in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland, waxa uu cadowgii Somaliland uu noqday furtuur, waxaana qayladhaan colaad hurin ayaa mar kasta kaga muusanaabayeen Muqdisho, Nairobi, Maraykanka iyo wadamo badan oo Soomaaliya ay ku qabatay shirar iyo dhaqaale ururin ay ku shaacinayeen inay kula dagaalamayaan Somaliland si ay isaga hortaagaan aqoonsiga ay Somaliland helayso, taasi oo dibadda u soo saartay nacaybka kooxo badan oo Soomaaliya u dhashay ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo maanta waxa keliya ah ee ay ku midaysan yihiin ay tahay colaadda ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ma jirto maanta amin aynu uga baahi badan nahay in aynu danta guud ee dalkeenna iyo qadiyaddeenna aqoonsigeenna aynu gacmaha isku qabsanno, taasi oo ah dhaqankii soo jireenka ahaa ee ummadda reer Somaliland maanta oo kale lagu yaqaanay in ay midnimo iyo wadajir dal iyo dibadba ay noqdaan. Ugu dambaynna waxaynu ka baranaynaa dhacdooyinka amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira mandaqadda aynu ku nool nahay, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in aynu wadajir aynu iskaga jirno cadowga isku habar wacanaya ee noocyada kala duwan leh, iskana ilaalino wixii wax u dhimaya qadiyadda iyo nabadgelyada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.